Heeraad oogay meel walboo joogtaan, waa in salaam salaam ka bacdi. Horta heershe Isaaq intaan ka filayay in ka badanay wadan. Horta aad iyo aad umahadsantihiin. Horta waxaan leeyahay Isaaqow, anigu dhiigga aan ku maqli jiray ama weligay aan maqli jiray ama aamintaa social media aan joogo ama adduunka aan joogay aan inka arkayay, hadday inka muuqataa. Ani Isaaq kala qaybsan weligay ma arkin. Isaaq ama dagaal ku socdo ama maaragtay dacwo ku socoto ama dagaal ku jiro kala qaybsan ebedkii ma arkin. Horta beriyihii hore ani waa inii baqayay, laakiin maanta inii ma cabsanayo. Maanta beriyihii hore markaa kala qaybsaneedeen waa nii baqayay, laakiin maanta Isaaqo waxaa inka muuqato TikToka dhan idinkaa haysataan, TikToka idinkaa qabsateen. That's why na midnimadiina waay inaad midowdeen, inaad maaragtay cadowgiina aragteen, inaad maaragtay inaad mid tihiin, inaad Isaaq oon dadna ina kala jeclayn, inay maanta reer qaxaaya ina kala jeclayn oo Isaaq uu Isaaq u yahay oo aad magaca Isaaq u dhimanaysaan ayaad ogaateen. Maantana waa ku faraxsanahay anigu midnimadiina, farxaday ii tahay. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxaan leeyahay hore u socda, maaragtay Ilaahay ku rooyahay mar walbana ciidankiina saa isu barbar taagtiin inaan wax inka baranno waay. Annaga markaan nahay Hawiye, waa horta Hawiye inay wax inka bartaan. Hawiyow, Isaaq waa inaan ka barannaa maalintay xuntahay sidii ciidankaaga loo barbar istaago, loo barbar istaago ilaa guro qofkaaga markay ka xun tahay. Maanta annaga ciidankeenna, ciidanka dawladdaa nooga baahan sidaan oo kalena u garab istaago. Bal fiiriya say ciidanka u garab istaagin. Tuulo kasta oo Isaaq degay, ama Gibile ha noqoto ama Burco ha noqoto ama Hargeyso, tuulo walba Isaaq dego maanta banaanbaxa ka socdo, waxaa laga gurooyaa wax xoolo iska gurooyaan, lacagay iska gurooyaan, ciidanka hore garab taagan yihin. Sidaasoo kale loo baahan yahay. Laakiin heer hebelaa la heystaa, anugu waxaan naqaanaa reer hebelaa lagu dhegaya, tuulo hebel, heer hebel inay isxureeyaan waaye, heer hebelaa lagu dhegaya, reer hebel ha isxureeyaan. Niyahow, Isaaqu waa wax badan inaan ka baranaa. Isaaq anugu saa qabyaaladda u istimcaashaan. Qabyaaladda waxaa la rabaa in sidaan loo istimcaalo. Qabyaaladda ma aha inaad dadkaaga adigu istimcaasho, inaad adiga qofkaaga ku dheganaato. Qabyaalad markaa istimcaalayso waxaa la rabaa inay marka dadkaagana aad kor ugu qaaddo, dadka kalena aad isaga celiso. Qabyaaladda waa sideeda, waa inaad dadkaaga ku garab istaagto, maarata Ilah ku rooya, dadkaaga aad ku garab istaagto, dadki dadkaaga u socdana aad isaga celiso. Qabyaaladda ma aha inaad qofkaaga u istimcaasho, inaad maarata tiraaho gurigaas heer hebelaa iskale oo adoo dadkaaga ugu darnaato. Qabyaaladda waa siday heer Isaaq u yaqaanaan, Hawiye waa u baran sidii maarata u istimcaalaan, sidii Daaroodka u istimcaalaan qabyaaladda u baran. Daaroodkii Isaaq aan wax ka qabyaaladda ha laga barto. Qabyaaladdu ma aha inaad qofkaaga ku dumiso, maaha inaad qofkaaga ku macaarado, maaha inaad qofkaaga siyaasiga uga soo horjeesato, maaha inaad sarkaalkaaga ku dhibaatayso. Ma qabyaaladdu ma ahan inaad maaragta gobolkaaga ku dhibaatayso. Qabyaaladdu waa ina midda dadka Islaam isaga celiso ee aad dadkaaga wax ugu qabato, aad ku garab istaagto. Bal fiiriya maanta Isaaqii kala qaybsanay, asaga siyaasadda isku riixayay, asaga buuraha isu saarnay, maanta say u midaysan yihin. TikTok markaa faydo maanta Isaaqa ka hor imaahay qof Isaaq oo Isaaqnimada u taagan oo ciidanka Isaaq garab taagan oo Isaaqo horu soco, dagaalka aan galna, halmar aan wada galna wada dhahay ayaad arkaysaa. Hawiyow, dadka aan ka barano.